Toddoba dhalinyar Kenyaan ah ayaa ku guulaystay kiis dacwad maxkamadeed oo ka dhacday dalka Ingiriiska, taas oo caddaysay in aabbayaashood yihiin askar u dhalatay dalka Ingiriiska oo ku sugnaa dalka Kenya. Dhacdadan ayaa noqotay mid la yaab leh oo caalamku si weyn u hadalhayo. Maxkamad ku taala magaalada London ee carriga Ingiriiska oo gacanta ku haysay galka kiis dacwadeed oo ku saabsanaa toddoba dhalinyar Kenyaan ah oo ku doodayey in aabbayaashood yihiin reer UK oo ay dhaleen iyagoo ku sugan dalka Kenya sannadihii 1990-meeyadii, ayay ugu dambayn maxkamaddu si rasmiya u caddaysay xaqiiqo aanshaha sheegashada aabbanimo ee toddobadan dhallinyarta ah, waxaana caddaatay inay iyagu dhaleen. Maxkamadda ayaa kiiskan ku xaqiijisay baadhitaanka nidaamka DNA ee lagu ogaado asalka iyo faraca qofka iyo hooyooyinka dhalay carruurta oo iyana markhaati furay inay xidhiidh la sameeyeen raggan. Sidoo kale maxkamadda ayaa xaqiijisay inay isleeyihiin kiiska toddobadan dhallinyarta ah iyo xilliga askartu ay joogeen dalka Kenya. Toddobadan dhallinyarta ah ayaa dhammaantood ku dhashay deegaanka Nanyuki, halkaas oo ay ku taalay xerada tababarka ciidamada Ingiriiska ee lagu magacaabo British Army Training Unit Kenya, waana halka ay iska heleen waalidiintooda. Raggan ayay lix ka mid a ahaayeen ciidan, halka ka kalena uu ahaa qandaraasle ka shaqeeya xerada ciidanka. Waa markii ugu horraysay ee dalka UK kiis noocan oo kale ah lagu xaqiijiyo DNA. Go'aankan ayaana albaabka u furaya in carruuro badan oo xaalado la mida ku jira dalalka kale ay aabbayaashood ku raadsadaan. Khubarada sharciguna waxa ay sheegeen in kiiskani uu sababayo dhismaha xeer cusub oo ku saabsan mas'uuliyadda ciidamada ee dalalka dibadda loo dirayo. Dalalka ay ciidamada ajaanibtu joogaan, inta badan kiisaska noocani waa kuwo ka dhaca, waxaana u sii dheer in mararka qaar ay ku kacaan kufsi iyo wax la mida. Si kastaba ahaatee, dhallinyartan Kenyaanka ah oo ku soo koray duruuf iyo nolol adag ayaa hadda codsan doona sharciga dhalashada dalka UK,